Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha loo meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, nabad iyo barwaaqo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta jawiga waxaad moodaa jawi aada u degan oo naxariis leh oo mataqaanaa hawadu qabowdahay. Cirku wuxuu leeyahay saxan saxan roobaad buu leeyahay cirku, insha allahu tacaala. Qorax ma jirto maanta magaalada Garbaharey, gobolka Gedo. Hawo degan aan ku jirnaa oo runtii neecaw fiican la socota, qabow runtii aad iyo aad u qabow. Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu barwaaqadaas nagu sii wado, naxariista ilaahayna siiyo, amni iyo nabadgelyo waa haysanaa, ilaahay noo saa'idsho, ilaahayna ummadda kale ha gaarsiiyo. Dalkeena Soomaaliya meel kasta waxaan ka rajaynaynaa inuu ilaahay amni iyo nabadgelyo noo siiyo. Aad baan idiin salaamayaa walaalahay meel kastaad joogtaan. Maanta waa ku salaamay walaashay Zaynab binti Cabdi, walaashay in muddaa isma maqal baryahan, waa la kala isdhoobay. Waa ku salaama walaal. Waxaan filayaa adiga iyo faamilka iyo walaalahay kulli inay fiican yihiin. Waxaan rabay maanta, saad ogsoon tihiin oo aada la socotaan, waxaa dagaal lagu hoobtay oo runtii aad u fool xun oo aan la qiyaasi karin wuxuu ka socdaa gobolka Shabeelle Hoose, gaar ahaan eeriyada mataqaanaa Soona Cadale iyo Warshiiq inta u dhexaysa. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa laba beelood oo Abgaala oo la kala yidhaahdo Cabdalle Caroone iyo Maxamed Muuse. Dagaalkaas asaga ah ma la qiyaasi karo say wax u dhacayaan markaan runta idiin sheego. Sababta ay tahay, iska dhaaf wax kale, waxaa la gowracay ilmo yar yar oo 2 jir iyo 3 jir ah. Waxaa la dilay islaan uur leh. Waxaa la gubay tuulooyin, 9 tuulo ka badanaa la gubay. Waxaa mataqaanaa la burburshay ceel biyood dadku ay biyuhu ka cabi lahaayeen oo ilaa 3 ceel gaaraya. Dagaalkaas asaga ah shalna waa ka hadlay, maantana waa ku soo celihaa. Sababta ay tahay, waa dagaal foolxumo weeye, aada u foolxumo badan. Waxa dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed, waxa dhimanaya waa oday Soomaaliyeed, waxa la gowracaya waa ilmo yaryaroo sabi ahoo 3 sano 2 sano jira. Yaa waxaa leeyahay waa reer hebele, intuu soo kori lahay aan dilo, yaa iga gowrac, waa reer hebele, beriyow qori soo qaadanaya. Waa wax lala yaabo runtii, aad u foolxun, aad u foolxun. Waxaa ilaahay mahaddiis ah arrintaas iyada ah in shalay uu ku baxay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif iyo rag odayaala oo la socday, inuu shalay aadeen naftiisa uu ku biimeeyey, Cadale uu tegey, imaamkii asna meesha jooga laftigiisu aan wax ka qaban ay iyagu ay bilaabeen hadda wadahadal socda. Xasan Sheikh oo madaxweynihii qaranka ahna meeshii laga rabay inuu asagu aado wuxuu tegey Jowhar, asuu ka soo laabtay. Waxaan rabaa dagaalkaas muddada socday aad iyo aad u socday runtii oo foolxumo badan oo xasuuq ah oo laba jufo isku heeb ah haddana ay u dhaqmaayaan sidii mataqaanaa Falastiin iyo Yuhuudiyo kale isdilaysa ah u dhaqmaan. Runtii waxay noqotay wax aad iyo aad maaragtay looga amakaago. Waxaa si su'aal ka taagan tahay oo aan rabaa inaan halkan ka baafiyo saaki, halkan inaan ka baafiyo oo aan idhaahdo, saad ogsoon tihiin 2018-kii, 2019-kii, 2020-kii waxaan ka joogi weynay Oo laga hirgeli waayey, oo laga fadhiisan waayey, oo laga aamusa laga waayey. Ilaahay kuma sabadiiday niman waaweyn oo kiiba laba qofood la eg yahay, oo kursigii laba kursi mataqaanaa, hal qof keliya laba kursi fadhigooda la eg yahay na waa laga joogi waayey berigaasoo aad moodid sameecad mataqaanaa muxuu ahay lasoo shiday. Aniguse waa ogaayo, waxay ahaayeen niman kiraysan oo lasoo kireeyey sida mooto bajaajtii oo kale, inta lasoo kireystay magaalada lagu soo daayey ee dad ku shaqaysanayo oo aan iyagu caqligooda iyo maskaxdooda aysan hadlayn, oo ay ahaayeen dad la soo brograamiyo oo qolo ku shaqaysanaysa ay soo brograamisay. Hadday saas u xoog badnaayeen oo ay meelaha ugu xawxaw lahaayeen oo ummaddii Ilaahay fadhigii joog u diiday, oo dowladdii berigaas jirtay 2019-kii, 2018-kii iyo 2020-kii laga joogi waayey, ee dhibaato aan jirin iyo dhib aan jirin meesha ka sheegi jiray. Ilaahaa idinku dhaashay, saaka waxaa isdilaya waa dadkoodee, ayagoo hadlaaya yaa arkay? Waa su'aal. Ayagoo hadlaaya yaa arkay? Ayagoo ka hadlaaya yaa arkay? Ayagoo xataa ka tacsiyeynaya dhibaatada ka socota Shabeellada Dhexe ka socota ee dadkaa isdilaya oo mataqaanaa iyagu qabiilkooda ah oo ilmo adeertooda oo ehelkooda oo dadku ay ama dhaqan u ahaayeen ama duub u ahaayeen ama siyaasi u ahaayeen, iyagoo ka hadlaaya xataa tacsi diraya xataa lama arkin. Ayagoo dhahaya war meesha aan ku baxno, aan mataqaana ummadda isdilaysa aan soo heshiisiino, lama haayo. Dadkaas waxaa ka mid a oo aan raba halkaa inaan ka sheego maanta ninkii saaxiibkay ahaayoo naadiga Jeeye banoonigu u cayaari jiray, aadan ugu xumaa runtii, nin isboorti ah isagoo ah ayuu wuxuu isu bedelay nin qabiili ah. Isboortiguna waa ogtihiin oo qabiilku waa ka xaaraan, qof isboorti waa ka xaaraan. Waxaa ugu horreeya oo halkan ka baafina maanta waxay tahay Muxuudiin Darba Weyne oo naadiga Jeeyo u ciyaari jiray banooni, kadibna u xiibsiibtay oday qabiil u xiibsiibtay, ee laga joogi waayey hadalkiisa iyo qayladiisa iyo macmacdiisa, ee si dhaqan xumo ahoo edeb aan lahayn, oon xishood lahayn, oon islaamnimo ahayn, oo xataa sharaftii isboort ama ciyaartoy meel kaga dhacay, lama haayo warkiisa, lama haayo. Waxa isdilayana waa ilma adeertiisa. Intuu qaylo iyo hadal wadi jirayna markhaati waa ka tihin. Juhdigaas uu geli jiray waxaan dantiis ahaynna maanta ma gelin dadka isaga la dhashayoo maanta isdilaya. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ugu baaqo ninkii asna brofesorka ahaayo brofesorka sheegan jiray, anigu brofesornimada meel ku gaara ma aqaane, ee la yidhaahdo Professor Xasan Sheekh Cali, asaguna ee buugga dastuurka ku dheganaa jiray oo dhihi arka akriya, meeshaa fiiriya, dastuurka akriya, Farmaajo saan waay, dastuurka akra, meeshaan arka ku jiray, asaguna asagee dastuurkiisa iyo buuggiisa waa la waayey. Waxa isdilaayay meeshuu ka yimid Aadan Yabaalo ku dhashay asagu. Dadka isdilaya waa dadkiisu waay, dadka isdilaya waa dadkiisu waay. Juuq iyo jaaq lagama haayo, tacsi xataa ma dirin, war halugu baxa ma dhihin, war ummadda hala nabadooni ma dhihin. Waxaan kaloo halkaan rabaa mid kaloo odayahoo isagana feero weynaayo malaaqan ah dhihi jiray, warkiisa lama haayo. Waxaan kaloo rabaa mid kaloo la yidhaahdo Maxamed Maxamuud Cadde oo asna oday ahay oo dadkii laga joogi weysnaay ahay, asna wax wara warkiisa lama haayo. Odaygii saaxiibkay ahaayoo la dhihi jiray Nabadoon Abaabul, Abaabul, Nabadoon Abaabulna meelow ka baxay na lama haayo. Halkaas intu soo fadhiistow wuxuu dhihi jiray inti baalla waa buubtee, doona waxaa doona waxay doona xujaa loo reebay. Ha inti baalla waa buubtaahe, doona xujaa loo reebay. Iyo madaxweynow, annaga qalbigeenna waa jabow haya, adigu beesha caalamka da wareegaysaa, annagaa la soo celiha, yaa annaga la soo celiha. Waxaad ogeedeen raggii ku hadli jiray ee aad ogsoon tihiin ee aad ka warqabtiin oo aad kulli ogsoon tihiin ee abaabulka iyo dagaalka iyo belada ka shaqayn jiray. Ilaaha idinku dhaashay Soomaali Maxamedey, maanta Qof maanta dagaalkaas beesha Abgaal dhexdiisa ka socda ee ka hadlaaya amaad aragteen? Kulli waxay ahaayeen canjal lasoo brograamshay ahaayeen, niman lasoo brograamshay, dad canjal ku soo shubteen, khaasatan ay soo brograamiyeen Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Odowaa ay ku soo shubteen oo caqli kale aan lahayn. Caqligoodu kuma shaqaynayn, waayo haddii caqli iyo garasho ay leeyihiin ayagu caqligooda ay ku shaqay lahaayeen, waxaa imaa lahayd oo imaa lahayd inay mataqaanaa ayagu ay mataqaan muxuu ahay ay maanta ka digigaxdaan kana xishoodaan waxa ehelkood iyo tolkood ku dhacaya.
Kooxda isku raranka ee UPD.
Waxaa tolkood iyo ehelkooda ku dhacaya ayay mataqaanaa ka ay ka mataqaanaa ay ka dhili lahaayeen oo ay hadli lahaayeen oo ay qaylo dhaami lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen dagaalka la joojiyo, oo ay tacsi ay diri lahaayeen, oo odayaal meesha ku baxa oo nabaddoonnaha ummaddaas isdilaysa oo saqiira gowraca meesha ka jira, naagta uurka lahayd mataqaana tooradii la gelihayo, qoriga baaskiisa beenaadiisa la gelihayo, wiilka labada jiroo la gowracayo waa reer hebel loo gowracayo, ceelasha matoorada ah oo lagu riday ee la xabaalay, sagaalka tuulo ee dabka laba qabadsiiye ee la gubay.
PDP oo loo
Dadkaas maanta tuulooyinka laga gubay waa qaxooti.